Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable. Waxaad kusoo dhawaataan war wixii daafaha caalamka inaga soo gaaray oo xilligan si toosa idinkaga imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaa idiin akhrinaya anigoo Cabdifataax Macal Nuura. Qodobada wararkeenna ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gaaray magaalada Asmara ee dalka Eritrea, halkaasi uga qaybgelaya shir saddex geesooda oo yeelanayaan madaxda wadamada Soomaaliya, Etoobiya iyo Eritrea. Wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ugu qabatay xaflad arday deeq waxbarasho ka heshay dalka Shiinaha. Taliska ciidamada gobolka Nugaal ayaa ka warbixiyey weerar ay kooxo hubaysan saaka ay ku qaadeen xarunta booliska CID da ee magaalada Garoowe. Wareegto ka soo baxday xafiiska maamulka gobolka Banaadir ayaa shaqadii looga joojiyey mid ka mid a guddoomiyaasha gobolka Banaadir. Akhbaraadka caalamigana waxaa ugu waaweyn, daawadayaal, faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar lagu qaaday safaaradda dowladda Maraykanka ay ku leedahay magaalada Qaahira. Intaasi waxay ahaayeen, daawadayaal, qodobadii wararkeenna ugu waaweynaa. Iminkana kusoo dhowaada wararkaasi oo faahfaahsan.